Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen, oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. Adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaanku irahdaa dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. Qaabkii dhaqaale adduunkay ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruudo uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo, wadana looga cafinayo aan soo marno. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan waddadii. In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay, wax kusoo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa. Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay. Waxaa noo furnan hadda inaan marka aan deyn qaada karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana lasoo istaagayna? Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go'aan ka gaaraan. Ra'yi cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay. Anigana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan processkan deyn cafinta aan soo bilownay, gadaashayna laga sii shaqeeyey, maantana aan haddana nasiib kale u yeeshay gabagabadiisii inaan soo istaago oo aan joogo. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, aniga aad iyo aad ii farax gelinayso, waxqabad dadka Soomaaliyeed ay gaarin ay tahay. Laakiin howl nin iyo laba iyo saddex ay qaban karaan way ka weyneed hawshaan. Waxaa soo qabtay dad aad iyo aad u badan, dadkaas aad iyo aad u badan, mustawayaal kala duwan leh, siyaasiyiin leh, hogaamiyaal leh, farsamo yaqaano leh, aqoon-yahano leh, maxaan ku irahdaye nooc walba leh ayaa soo qabtay. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa.
Golaha xukuumadda uu horkacaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay sameeyeen munaasabad aada looga soo shaqeeyey, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey Ra'iisul Wasaare oo la hadlay dowladda iyo shacabka.
Caawa waa habeen guuleed, waan ku faraxsanahay. Isma lahayn sanad iyo bar ka hor markaan meesha ku cusbaa durbadiiba guulaha sidanaa la gaarayaa, runtii isma lahayn, laakiin intaan filayay in ka weyn ayaa ii muuqata. Ha yeeshee weli dhaliilaa jira, weli waxaan tuhunsanahay, xoog badan baan isku tuhunsannahay oo aan aaminsanahay caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo xoogga inagu jira haddaan adeegsanayno inaan maanta meeshaan joogna ka badan sii fadhi lahayn. Waayo waxa inoo xaqiiqoobay inta badan waa wixii dunida inagala dhexeeyey, laakiin wixii aynu inagu gaarka u lahayn weli far baa ku godan. Waxaan codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inaan iska ilowno wixii hore. Waxaan codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inaan safxad cusub furanno, Ilaahay aan la furanno safxad cad oo toobadkeen ah, innaga dhexdeennana aynu go'aan gaadhno inaynu ummad noqonno u qalanta nimcada Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo, aad baan u faraxsanahay, iyoynayna dheeraanin. Waxaan leeyahay kulligiin farxa caawa inaad wada farxdaan, kulligiinna Ilaahay ku shukridaan waajib bay idinku tahay. Culayskii Ilaahay baa naga rogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa isna ka hadlay taariikh kooban oo ku aadan deynta Soomaaliya laga cafiyey.
Dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay waxa ay 2013-kii bilowday Wadaxaajoodkii u horreeyey ee deyn cafinta oo ah mid aan hawl yarayn. Deynta in waddan laga cafiyo ma aha wax ku yimaada hal codsi oo la qorto iyo jawaab toos ah oo haa amaba maya ah. Hawl adag oo hay'adaha dowladda ee maaliyadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa hanaanka guud ee maamulka dhammaantood lagu eegayo, oo ay khasab tahay in tayadooda iyo howlqabadkooda la gaarsiiyo heer la isla yaqaano weeye, waanan samaynay. Tusaale kooban, halka miisaaniyaddeenna guud ay ahayd 2013-kii 117 milyan, maanta sanadka 2024-ka miisaaniyaddeenna guud waa 1 bilyan 78 milyan, waxaana sabab u ah tayeynta nidaamyada maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale iyo sidoo kale iskaashiga waafiga ah ee aynu la leenahay bulshada caalamka. Muddadaas waxaa sidoo kale inoo hirgalay xoojinta dhismaha maamulka dawliga ah, dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadeed, iyada oo isbeddel ballaadhan oo dib u habeyn, casriyeyn iyo horumarin intaba lagu sameeyey bangigeenna dhexe ee dowladda oo soo gaadhay maanta mustawe heer caalami ah. Waxaa sidoo kale la meel mariyey sharciyo iyo siyaasado iyo xeerar, xeer nidaamiyayaal aada u tiro badan oo aan tiradooda la soo koobi karin, laakiin taabanayay dhammaan qaybaha kala duwan ee nidaamka dawliga ah. Siyaasadahaas iyo sharciyadaas meelaha ay diiradda saarayeen waxaa ka mid ah horumarinta maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waxaa sidoo kale ay wax weyn ka tarayeen, runtiina saameyn ballaadhan ku yeesheen kor u qaadidda tayada dowladda, daahfurnaanta iyo maamul wanaagga. Marka la isku soo wada duubo, walaalayaal, shaqo adag oo ka ballaadhan inta aan ilaa hadda qabannay ayaa inoo taalla. Heerka maanta aan soo gaadhnay waa mid marag u ah inaynu guul qaran gaadhi karno haddii aynu la nimaadno shaqada loo baahan yahay. Ma jiro qof keligii wax kasta qaban karaa, laakiin qof kastaa wuxuun ayuu qaban karaa. Waxaas oo la isku dardaray baanay guusha wadajirka ahi ku jirtaa. Waxaa inoo soo gebagaboobay geedi qaran iyo qori isu dhiib ay saddex maamul kala dhaxleen. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo qof kasta iyo cid kasta oo qayb ka ahayd geedigan, tacabna gelisay, oo ay ugu horeeyaan labada gole ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii shaqo ballaadhan geliyey hawshan, oo tusaale ahaan sanadkii u dambeeyey oo keliya meel mariyey sharciyo aan ka yarayn 15.
Intaa kadib waxaanu gudagalnay waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanayno Bangiga Dhexe, bangiyada gaarka loo leeyahay iyo aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha falanqeeya. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu faahfaahin ka bixinaya wadooyinkii ay soo martay deyn cafinta Soomaaliya.
Deyn cafisku haa, wuxuu soo maray waddo aada u dheer. Waxaa ujeeddada ugu horeysa ee loo sameeyey ama ka dambeysay waxaa weeye waddamada dhaqaale ahaan tabarta yar ee sida innagoo kale ah oo deyn culus oo aanay iska bixin karayn ku biiro in la siiyo fursad ay kaga baxaan caqabadda oo runtii lugaha iyo gacmahaba ka xidhaysa, aan wax horumara samayn karin, waayo deynkiina iskama dhaafi karaan, maalgelintuna waa ku adkaanaysaa. Marka waa mashruuc ay wadamo aada u badan oo dhowr iyo soddon ay ka faa'iidaysteen innaga horteen. Shuruudo adadag buu leeyahay oo runtii aan ciyaar ciyaar ahayn, oo dee waadiga arkay intay qaadatay. Bangiga dhexe oo qura ayaa 17 shuruudood oo waaweyn lagu xidhay oo dib u dhiska bangiga hagaajinaya. Ujeeddada shuruudaha laga leeyahay waxa weeye in horta la ogaado waddanka inay ka go'an tahay inuu dib lugihiisa isugu taago oo aanu mar dambe xabaashii dib ugu dhicin oo deynkii ka buuxsamin. Si uunan taa u helin, inuu yeesho hay'ado dhisan oo dawli ah oo ka ilaalin kara in Uu mar labaad caqabadii oo kale u timaado. Hay-adaha waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Wasaaradda Qorsheynta, hay-ado badan baa jira oo deyn cafiska qeyb ka ahaa. Waa danteennii iyo deynkii laynaga cafiyo is waafaqay. Innagu waxaynu u baahnayn dhibaato gaar ah dalkeena soo martay muddo aada u dheer iyo burbur, in hay-adihii dib loo dhisaan u baahnay. Waa arrin faa'iido aada u weyn. Shuruud kasta oo laynagu xidhay waxaa la socday tashiilaadkii fududeynayay inaan wixii aqoon naga maqan layna baro, shaqaalihii laynoo tababaro si aan uga baxno shuruuddii laynagu xidhay. Mararka qaar waxaa la socday dhaqaalo technology haddaan u baahannahay aan ku iibsan karno oo casri ah, oo wixii ay noo suura gasho markaa aan shuruuddii ka baxno. Ugu dambeynta, hadafka u dambeeyana in deynka laynaga cafiyo, iyadina waa gaadhay. Marka shuruudaha adag waxaa loo sameeyey in aanay noqon yacni wax qof walba deynka waa kaa cafiyo oo haddana uu mar labaad iska qaato. Waad iska taqaan, waxa fudayd lagu helo fudaydu ku taga. Marka shuruudo aad u adag, waana fursad hal mar waddanka soo marta. Wadamo ka faa'iidaystaa jira, nasiib darra kuwa aan ka faa'iidaysan oo ku dhacay 100 mar oo dhaqaaji waayna waa jiraan. Alxamdulilah, innaga isku tashi iyo collective effort, dadaal loo midaysan yahay oo hay-adaha dalka oo dhan ah oo ganacsatadu qayb ka ahayd ayaa suuro geliyey inaynu ku guuleysano. Weliba dadka muddadu way la dheer tahay, laakiin marka rubta laga hadlo, waxaan ahayn wadamada ugu waktiga yar ku gaadhay deyn cafiska marka loo eego waktiga ay wadamo badan oo horteen nidaamkan maray ku qaadatay. Qaar bay 15 sano ku qaadatay, qaar bay 12 sano ku qaadatay. Innaga marka laga reebo diyaar garowga, inta run aynugu qaadatay kama badna 7 sano, laakiin dee dhowr sano diyaar garow ka horreeya. Marka waddan inteennaa ku gaadhay aada buu yaryahay. Dadaalkaa waxaa ku ammaanan dee hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo shacabka, ganacsatada weliba siiba. Oo hal tusaale haddaan ku siiyo, dakhliga in kor loo qaado sanad walba heer lagu cabiro waa Wasaaradda Maaliyadda shuruudaheeda, dakhliga ama cashuuraha dalka soo baxa. Dee ganacsatadeena la-aanteed lama heli kareen, soo doorkooday ka qaateen. Marka waa dadaal ku yimi, maxaa la yidhaha, dadaal wadareed ayay ku timi. Alxamdulilah, waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashano oo inaan dib ugu noqon halkii. Taasaa muhiim. Aad baad u mahadsantay.
Gudoomiyaha Bangiga Dahabshiil ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Cusmaan Cabdi Xalane, iyo Axmed Nuur Maxamed Cabdi, madaxa xiriirka dadweynaha ee Bangiga Premier, ayaa ka jawaabaya waxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo waxa ay ka faa'iideyso ama ay ka faa'iidayaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha deen cafinta.
Deynta laga cafiyey Soomaaliya waxaan u aragnaa si positive ah guud ahaan. Runtiina waa arrin aada loo soo dhoweyn karo. Albaabo badan oo furmi doona insha Allah mar haddii deynta la cafiyey, waddankan hore u socon doona insha Allahu tacaala. Marka koowaad horta deynta waddanka laga cafiyey waa culeys waddanka ka haray oo ka degay. Mar haddii deyntii la cafiyena, waddanku wuxuu u furnaa doonaa oo fursado badan oo waxaa furan oo in ama international companies badan ay waddanka soo galaan ama deyn kale hor le maarata la qaato ama adigu albaabo badanaa furmi doono. Macaamilkii adduunka oo aan la macaamil lahayn aad dib u soo noqonayo. Mar haddii dowladdii iyo macaamilkii dunidii ay isku soo noqdaan, waxaa dhici doono transactionno ganacsiyo badan. Annagana meelaha aan ku tiirsannahay waa ganacsiga. Marka haddii ganacsigii uu isbeddel ku yimaadana, definitely finance sectorka oo dhan isbeddel ha ku imaan doono. Wareegga lacagaha wuxuu noqon doonaa maarata inuu kordho. Mar haddii wareegga lacagaha ay kordhaanna, maalgelin badana la bixin doonaa. Bangiyada laftooda waxay awood heli doonaan inay ay laftooda soo qaataan deymo kale insha Allah.
Xaqiiqatan deyn cafinta Soomaaliya, aragtideena markaan ka hadlo, ma u leedahay wax faa'iidaa iyo kida? Waxaa marag madoonto ah in deyn cafintan oo dowladihii Soomaaliya ee soo socday iyo dowladdan hadda jirtay ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ay macnaha xoogga saareen sidii Soomaaliya deyn cafintan loo dhammaystiri lahaa, in ay fursadani ay tahay fursad qaali ah oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed 2023 soo martay in macnaha deyntii Soomaaliya laga wada cafiyo.
Arrinkaasi waa arrin macnaha annaga ka bangi ahaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aada u farax gelisa. Sababta ay noo farax gelisa waxaa waaye, waxyaabaha arrinkan laga faa'iidayo waxaa ka mid a number one in macnaha arrinkan uu ka dhasho koror dhaqaale oo Soomaaliya. Kororka dhaqaalaha ee Soomaaliya siduu uga dhalanaya in deyn cafintani ay sababi doonto, markii deynta la cafiyo wax walba ay dhammaadeen, in macnaha dowladda Soomaaliya ay samayso shaqo abuur badan, in dakhliga muwaadinka uu muxuu ahaa uu kor u kaco oo dad tiro badan ay shaqo helaan. Shaqadaas marka muwaadiniinta ay helayaan iyo howlahaas ayagana dhan kale waxaa ka dhalanayo in waxbarashada ay haddana kor aado, oo dad badan oo hadda caruurtooda aysan waxba iskool aadin inay iskool aadaan. Caafimaadka in macnaha isna sidoo kale uu kor usoo kaco, caruur badan oo hadda laga yaabay 3 jir, 4 jir inay ku dhintaan, in dakhli badan oo dadka waalidiinta ay markii hore heli jireen ay hadda ay helaan, oo dhallaanka iyo hooyada iyo caafimaadkooda xoogga la saaro, oo markaa populationkii ummadda Soomaaliyeedba uu muxuu ahaa kor usoo kaco. Meel population yaalla ayaana dhaqaale yaalla. Intaa waxaa dheer, Soomaaliya waxaa aada ugu badan mar walba markaad fiiriso liiska marka laga hadlayo dalalka faqriga, waxaan uga jirnaa number one. Yani liis kasta oo aad fiiriso number one, number laba, number two yaan uga jirnaa, yani dhanka faqriga. Faqrigaas naftigiisa oo wax badan Soomaaliya ay la soo tacaalaysay, in isagana faqrigaas la yareeyo oo dadkaas macnaha dowladda naftigeeda ay xal u keento, oo ama IDPs ka ahaadaan dadkii kasoo laabtay oo kasoo barakacay dhammaan gobollada dalka oo dhan oo caasimadda isugu yimid, iyo dadkii beeraha iyo wax walba fatahaada ka qaadeen oo environmentiga uu saameynta ku yeeshay oo dhan.
Brofesor Yaxye Sheekh Caamir oo ah falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegay in deyn cafintu ay Soomaaliya dhaqaalaheeda wax weyn ka bedelayso.
Horta deyn laga cafiyo haddii xataa shaksi too adiga lagu leeyahay, faa'iidaa ku qabtaa, culays ku saaraya kaa degay. Laakiin deymahan dowladda horta kulligood lama wada cafiyo, waxbaa kugu haraya oo marka hore policy lagu bixiyaa. Marka lagaa cafinayana shuruudaa la socoto, shuruuddaas markaa buuxisaa lagaa cafinaa. Mathalan systemkaaga more clear ka dhig oo corruption dad galay inaad qabanayso, inaad ka hortagayso, inaad muujiso. Systemkaaga oo bangiyada u shaqeeyaan wax ka bedel, waxyaaba badanaa lagaa rabaa oo wax lagugu aamini karo. Markaas laga cafinaya waxaa lagaaga cafiyey shuruudo aada horey u gashay waad buuxo weyse, aada buuxisay. Markaan baarlamaankaagoo sharciyo cusub soo saaro waa fududeen, baarlamaanka waa soo saareen shuruudihii, markaa wada buuxina intooda badan, sidaasana lagu ka cafiyey. Faa'iida ay leedahay marka maxay tahay? Horta kow, deyn lagugu lahaa waa kaa hartay. Waxaa xaq u leedahay intaanba deyn kale lagu siin. Waxaa leeyahay ninkaan deyn laguma le iyo kan waa lagu leeyahay isma laha. Nin marka hore waxa lagu lahaa iska bixin waaye aan shala meel kuu tiri, nin deyn lagu lahaa iska bixin waaye, deyn kale ma siine. Hadda waxaa leeyahay ninkan waa nadiif, wax laguma leh. Hadda waxaad geli kartaa marka heshiisyo cusub oo aad lacag ku qaadato. Inkastoo sida in deyn aad qaadatay ayna fiicnayn, haddana duruufaha jiro iyo shuruudaha oo caalamku yaala kuu khasbayo meelaha qaar inay qaadato. Dowlad aan deyn lagu lahayna, Maraykanka halka deyna ee lagu leeyahay faray ka badan tahay, gudihiisa looga leeyahay. Laakiin Sacuudiga deficit ku jira dhaqaale ahaan. Sacuudiga hadda milyoneer nooma ahano, deymaha dibadaha looga leeyahay haddii la iskama bixi kariya hadda. Horta system kaloo waxaa jira oo big corporateska dhexdooda ay ku maamulaan dowladaha. Adi hadda marka fursad waxaa helay inaad lacag cusub qaadan karto, lagu ammaan kara, billions lagu sii karaa.
Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu faahfaahin ka bixinayaa mar kale kaalinta uu ku lahaa Bankiga Dhexe iyo wadooyinkii ay soo martay deyn cafinta.
Bankiga Dhexe wuxuu ka mid yahay hay-adihii dowladda ee u ahaa garhwadeenka nidaamkan dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ee deyn cafisku uu focuskiisu ahaa. Marka door badan buu ka qaatay reforms aada u badan oo bankiga dhexe laga sameeyey muddadii uu socday deyn cafisku. Waxay ku suuro gashay in bankigu horumaro. Waxaan tusaale ahaan ku siin karaa 17 shuruudood oo waaweyn oo deyn cafiska kuwii lagu gaadhayay ka mid ah ayaa ilaa maalintii lasoo bilaabay ilaa maalintii aynu gaadhnay bishan aynu ku jiro 13-keedii bankiga dhexe hirgeliyay.
Guud ahaan shuruudaha aan kuu sheegaya waxa weeye dalka waxaa laga rabay inay sameeyaan hay-adaha dowladda dib loo dhiso oo dib u habeyn lagu sameeyo, la horumariyo. Dhinac markaad ka eegto, waxaa odhan karaa deyn cafisku wuxuu ahaa danteennii oo haddana lagu sii helayo faa'iido labaad oo in deynka laynaga cafiyo. Waxa ugu weynee laga faa'iiday, marka laga tago in culayskii deynku inaga qaadmay oo dalkeenu markaa uu joogo meel deyn maanta culus oo hor istaaga aanu saarayn, waxaa ka mid ah hay-adaha ku dhismay. Waayo marka shuruud lagugu xidho dib u habeyna, waxaan IMF-ta iyo hay-adda lacagta adduunka iyo oo garwadeen ka ahayd ama hormuud ka ahayd cidda lagu aaminay ilaalinta shuruudaha deyn cafiska adduunyada ay ku aamintay ah, waxay diyaar lahayd inay tababaradii iyo aqoontii wixii inaga maqanana siiso si loo gaadho dib u habeyntii loo baahna. Taas waxay keentay in bangigii inoo dhismo iyo hay-adihii kaleba. Laakiin adigu maadaamaad bangiga dhexe weydiisay, bangiga dhexe wuxuu ka soo bilaabay meel maalintii deyn cafiska la gelayay uu kooban yahay adeeguu bixiyo iyo aqoonta taal, tiknolojiyadda uu leeyahay, xeer nidaamayaasha iyo habraacyada u qoran, tababarka shaqaalaha, tirada shaqaalaha iyo waxa uu qaban karaaba kooban yihiin. Laakiin muddadii deyn cafisku jiray waxaa u dhismay wax aada u fara badan oo aniga kuu sheegaya 17 shuruudood oo waaweyn, waxaan afka Ingiriisiga benchmarks, structural benchmarks lagu yidhaha, ayuu ka soo gudbay.
Gudoomiyaha bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cusmaan Cabdi Xalane, iyo Axmed Nuur Maxamed Cabdi, madaxa xiriirka dadweynaha bangiga Premier, ayaa sharaxaya su-aal ahayd: maxay tahay faa'iidooyinka bangiyada gaarka ugu jirta deyn cafinta?
Horta deynta wadanka laga cafiyey waa culeys wadanka ka haray oo ka degay. Mar haddii deyntii la cafiyena, wadanku wuxuu u furnaa doonaa oo fursado badan oo waxaa furan oo in ama international companies badan ay wadanka soo galaan ama deyn kale hor le maarata la qaato ama adigu albaabo badanaa furmi doono, macaamilkii adduunka oo aan la macaamil lahayn aad dib u soo noqonayo. Mar haddii dowladdii iyo macaamilkii dunidii ay isku soo noqdaan, waxaa dhici doono transactionno ganacsiyo badan. Annagana meelaha aan ku tiirsannahay waa ganacsiga. Marka haddii ganacsigii uu isbeddel ku yimaadana, definitely finance sectorka oo dhan isbeddel ha ku imaan doono. Wareegga lacagaha wuxuu noqon doonaa maarata inuu kordho. Mar haddii wareegga lacagaha ay kordhaanna, maalgelin badana la bixin doonaa. Bangiyada laftooda waxay awood heli doonaan inay ay laftooda soo qaataan deymo kale, insha Allah.
Wallaahi fursadda oo bangiyada ay ka heli karaan waxaa waaye koror dhaqaale uu ka dhalanayo oo adeega bulshada la hagaajinayo oo hadduu Ilaahay kuu ran iyo faqrigii la yaraynayo, in dhanka bangiyadu ay yihiin aaladda keliya waxaasoo dhan macnaha isku wada xirayso. Saa liajligeed, dhinac marka la fiiriyo, bangiyada manfacadooda inay weynaato oo muxuu ahaa yacni dadkaas ka soo baxay levelka oo muxuu ahaa faqriga ka soo baxay oo soo gaaray levelka microfinancega inay shaqaystaan iyo shaqo abuur loo sameeyo iyo waxyaabo iyo ayaa dhan kale dadkaas naftigooda waxaa loo dhex marayaa bangiyada loo dhex marayaa, dadkaas naftigooda bangiyada laga register garaynaya. Marka bangiyada waxaa kordhayo ayaguna in macnaha dhanka kale ay helaan customer, inay ka helaan muxuu ahaa dhaqaalihii dalka oo dhan inuu bangiyadu kusoo wada aruuro.
Maadaama Soomaaliya deynta laga cafiyey, taasi ma horseedi kartaa in dalka uu lacag soo daabacdo? Mar kale ayaa waxaa ka jawaabaya gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, gudoomiyaha bangiga Dahabshiil koonfurta ee bartamaha Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal runtii muhiim oo dad badan in anigay weydiiyaan, maadaama aan dee bangiga dhexe laga sugayo inuu isagu lagu aaminay waajibaadka in dalku lacag yeesho, lacag loona maamulo, loona ilaaliyo, iyo siyaasadda lacagtaba guud ahaan. Runtii deyn cafisku inagama hortaagna inaan lacag yeelano. Geedi socodka ama hanaankii deyn cafiska aynu soo maray de marna inooma diidanayn inaynu lacag yeelano, laakiin duruufo kale oo jiray uunbaa caqabad ahaa oo kuwo dhaqaale ku jiraan. Iminkana waa baahida inaynu lacag dalku yeesho way sii xoogaysanaysaa. Kolley dalkeena iminka lacagtiisu waa dollar.
Mar qura lagama wada qaadi karo, laakiin in lacagteennii horta soo ceshano waa tiirarka ugu waaweyn ee bangiga dhexe uu imika rabo uu higsanayo inuu suurogeliyo. Wuxuuna la kaashanayaa, dee waa mashruuc qaran oo wax keligii qaban kara maaha dowladda. Xukuumadda maanta dalka maamushana waxaaba ugu jiraa ahdaafteeda ugu waaweyn in dalka lacag loo sameeyo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynahay haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin had iyo goor marka lacagta la weydiiyo, lacagtu haddii aanad markaa dadka wax go-aan u sheegayn saxaafadda, de waktigeeda lala sugaa, salaad walba waktigeeda la tukadaa. Ma doonayo inaan hor dhaco, ma doonayo inaan marketka information siiyo aan hubanti la-aan geliya, laakiin waktiga haddii Alla idmo ay diyaar noo noqoto, waxaad ka dee cidda u horeysa ee aan la wadaagayna adaaba ka mid.
Cabdulcabdka, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay howlaha ugu muhiimsan oo hadda dowladda u yaal waxaa ka mid ah in ay lacag soo daabacdo. Annaga ka private sector ahaan ama finance sector ahaan arrinkaas aad aan usoo dhaweyneynaa. Lacagtii waddanka muddo aada u dheer waxay ahayd dollar, maxaa la yidhahdaa, markii dambena dollarka laftiisa electronic isku bedelay. Marka in currency sax ah in waddanka loo sameeyo waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan rajeynaya insha Allah arrintaas inaanay fogaa doonin mar haddii deyntii la cafiyey, dowladdan ay awoodi doonto insha Allah inay lacag soo daabacdo. Mar aan fogeyna in la arkaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Mar haddii deyntii la cafiyey, sidee ayay suurtagal u tahay in shirkadaha caalamiga ah iyo bangiyada gaarka loo leeyahay uu dhex maro mar kale xiriir wada maalgashineed? Mar kale jawaabtaasi ha ka jawaabeen si wada jir ah gudoomiyaha bangiga Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cusmaan Cabdi Xalane, iyo Axmed Nuur Maxamed Cabdi, madaxa xiriirka dadweynaha ee bangiga Premier Bank.
Mar haddii deyntii la cafiyena, waddanku wuxuu u furnaa doonaa oo fursado badan oo waxaa furan oo in ama international companies badan ay waddanka soo galaan ama deyn kale hor le maarata la qaato ama adigu albaabo badanaa furmi doono. Macaamilkii adduunka oo aan la macaamil lahayn aad dib u soo noqonayo. Mar haddii dowladdii iyo macaamilkii dunidii ay isku soo noqdaan, waxaa dhici doono transactionno ganacsiyo badan. Annagana meelaha aan ku tiirsannahay waa ganacsiga. Marka haddii ganacsigii uu isbeddel ku yimaadana, definitely finance sectorka oo dhan isbeddel ha ku imaan doono. Wareegga lacagaha wuxuu noqon doonaa maarata inuu kordho. Mar haddii wareegga lacagaha ay kordhaanna, maalgelin badana la bixin doonaa. Bangiyada laftooda waxay awood heli doonaan inay ay laftooda soo qaataan deymo kale insha Allah.
Su-aashaasi waaba sida ay tahayba, waa sax. Bacdamaa dowladda Soomaaliya waqti dheer ay soo qaadatay processkii deyn cafinta Soomaaliya, deynta marka laga cafinayo yani iskama ahayn kaale waa idinka cafine macsalaam ma ahayn. Yani waxay ahayd shuruudo oo aad u badan oo laga rabay hay-ado kala duwan ayaa maalinba shardiyaa lasoo sameynayay, maalinba waxbaa lasoo sameynayay, maalinba shiraa loo ballamayay, maalinba muxuu ahaa wadanaa la fariisanayay, maalinba qolo wafdiya imaanaysay. Arrinkaas macnaha waxaa yani aad iyo aad 100% la fiirinaya xataa Soomaaliya intee in la eg ayay muxuu ahaa ay dhab ka tahay in arrinkan laga cafiyo oo ay soo buuxinayaan shuruudahan iyo nidaamyada systemka caalamiga la iska rabo. Marka la eego dhinaca bangiyada, bangigeena dhexe shaqo badan oo arrinkaasi uu ka qabtay. Annaguna ka bangiya oo muxuu ahaa local ah, bangiga dhexe annagoo macnaha la wada shaqaynayno, maadaama bangiga dhexe uu yahay hooyadii bangiyada Soomaaliyeed, isaguna dhankiisa wixii xog iyo howle iyo looga baahdo annagana soo weydiina, aan si yaro fudud oo degdeg ay ku jirto aan uga jawaabaynay. Oo si arrinkan maadaama uu yahay arrin oo qaranka quseeya, xaqiiqatan wada shaqayntaas ee bangiyada dhex marta ay horta ay ku imaaday iyo bangiga dhexe iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Saale ajligeed waxaa kordhay dhinac marka laga eego is-aaminaadii muxuu ahaa bangiyadeenna Soomaaliyeed oo bangiga dhexe uu hogaaminayo iyo bangiyadii internationalka oo caalamka in is-aaminaad ay dhex marto. Is-aaminaadaas marka ay dhex marta macnaheeda waxaa waaye Waxaa furmaayo xiriirkii international Soomaaliya ay la lahayd markii hore, khaasatan dhanka bangiyada iyo waxyaabaha quseeya financialka, inay sidii hore ay iska bedelaan. Oo Soomaaliya waagii hore waxaa loo soo mari jiray wadamada dariskaas bangiyada si loola tacaamulo, laakiin dadaal badan oo dowladda ay samaysay iyo deyn cafintan iyo dadaal badan oo ay samaysay wasaaradda muxuu ahaa ee qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe, kulli laisu wada geeyey, ayaa dhammaan hay-adihii adduunka iyo kulli waxaa lagu qasbay in hadda wixii ka bilowda ay la tacaamulaan bangiyada Soomaaliyeed ayna akawnna ka furtaan. Taas marka iyadan dhinaca kale waxay kordhinaysaa fursadda bangiyada Soomaaliyeed ee muxuu ahaa inay macnaha ay shirkadaha caalamiga ah, maadaama la aaminay shirkadaha caalamiga ah meesha keliya ay kusoo degi doonaan mustaqbalka oo noqon doonta inay muxuu ahaa wax allaale wixii ay markay yimaadaan wadanka ay leeyihiin hana loo ballamiyo bangiyada Soomaaliyeed, oo ay su-aalo weydiinayaan oo ay muxuu ahaa si kalsooni iyo intii ay heleen in kasii badan ay usii helaan, kadibna ay halkan kusoo wada degaan dhammaantood, iyagoo markaasi dhammaan sektarada ay rabaan inay muxuu ahaa ay maalgeliyaan, maadaama iyagu halkan bangiye aysan ku lahayn, ay automatically isticmaalaan bangiyada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, maxay tahay rajada laga qabo in dhaqaalaha Soomaaliya uu isbeddel ku yimaado? Waa kuwan mar kale guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ibafros Yaxye Sheekh Caamir.
Ha, dhaqaaluhu waa su-aal wanaagsan. Dhaqaaluhu markiisa horeba adaa sheegay waa rajo. Haddaad rajo dhaqaalaha waxa rajada la yidhaaho wuxuu ku shaqeeyo rajada ugu badan. Haddii qofka dukaanka ugu yar la ilaa kuwa warshadaha iyo wax ka waaweyn maalgeliya, war rajada marketka ay ka qabaan hadday isleeyihiin korukac baa imanayana waa maalgeliyaa. Ilaa ninka dabakaayada yar haystabaa isku daya inuu u diyaar garoobo oo waxgeliyo. Marka horta rajo waa waxa ugu weyn ay abuureyso. Talabaad, wadamada waxa weeye wadamada deynka aan lagu lahayn ama deynkoodu yaryahay waxay soo jiitaan indhaha maalgashadayaasha. Waxaa kuwa deynka culisi saaran yahayna dib baa looga durkaa. Haddii cidi wax ku darsatana qiimo qaaliya laga siiyaa, waayo waxaa laga fikerayaa war iskama bixin doonee. Ha, waa in dulsaar ama la saaraa faa'iido aada u badan. Marka waxayna siinaysaa kow, waxaynu noqonaynaa waddan markooda hore competitive ama deynka ku heli kara qiimo ka jaban iyo maalgashigaba kuwa deymanka culus saaran ee inala midka ah.
Investment inaad u isticmaasho maalgelin, laakiin consumption hadaa ka dhigto, sidii lacagta miisaaniyadda lagu kabo haddoo kale, sanadkaasay la dhamaanaya miisaaniyaddii dhamaatay. Laakiin haddaan deked ku dhiso, haddaan kanaalo beereed ku qodo, haddaan buundooyin ku dhiso, waxaa imaanaya wax fududeyn. Haddaan bridge yaroo dhiso, waxuu ii fududeynaa intaasoo shidaala oo sanadkii la wareegi lahay, shidaalka iiga bixi lahay, buundadaana inta ay soo gaabisaa ku xisaabtama. Mashaariicdaas horta lacagaas waxay kusoo dhacaya bangiga oo wadanka horta lacag badanaa heshay. Bangiyada kale subcontract sidaa qola qaadanaya, iyaga lacagta imaanaya, iyaga laftooda bangiyada investors ah, iyagaa dhihi kara buunda hebelaa dhisa, kanaalkaasaa qoda. Bangiyada marka ilaa haddaa meel lacag u jira shaqa uma socoteen.
2023-kii bishii Disembar 13-keedii ayaa si rasmi loogu dhawaaqay hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya, walow weli ay jiraan deymo aada u yar oo aad iyo aada u yar oo Soomaaliya weli baaqi kusii ah, laakiin culeyskii ugu weynaa ee dhinaca deyntana Soomaaliya waa laga cafiyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay arrimaha deyn cafinta. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.